Waxgarad kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Saaxil oo isugu jiray dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba cuqaal ayaa maanta si adag uga hadlay xeerka 23 ee mideynta cashuuraha ee baryahan dambe ee baarlamaanka Somaliland ay doonayaan inay dib eegista ku sameeyaan. Bulshada qeybeeda kala duwan ee reer Berbera ayaana arrinkaasi ku tilmaamay mid qalad ah xilligan in iyada oo siyaasaddii waddanka laga hadlayo haddana mid dhaqaale farta lagu fiiqo gobolada qaar.
Xeer 12-ka maanta khilaafka siyaasadeed ee lasoo dhexgeliyey aanu ka hadlayna. Khilaaf siyaasadeed baa laga hadlaya markii hore, khilaaf dhaqaale iyaa maantana la bilaabay oo la soo geliyey meeshii. War waxaanu leenahay khilaafkan dhaqaalahaa soo geliseen, kii siyaasadeed baabaa laga sheekaynayey, meesha ha laga saaro oo ha laga daayo. Dalka khalkhal baa la gelinayaa markaa oo khalkhal ballaadhan ayaa soo geli doona. Haddaannu gobolka Saaxil nahay kama raallinihin, mana yeeli doonno khilaafkaa dhaqaale ee meesha la wado maanta.
Leeyahay xeerkaasi annaku wax aanu xeerka waanu ka soo horjeednaa, haba yaraatee total siduu u dhan yahay ciddii farafarayntiisa waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay maamul, waxaanu sheegaynaa madaxda qaranka Somaliland, guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtida, xeerkaasi nabadgelyadu farafaraynayaa. Waxaan qabaa ninka xeerkaa xoqaya inaanu u jeedin xeerka ee uu u jeedo Somaliland. Waxaanu leenahay cidda nabadda mas-uulka waxa weeye guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda. Afartaa nin ugu sarreeya waxaan u sheegayaa hadduu xeerkaasi soo badbaado oo uu waxaan ku yidhi faraha laga qaado inaanu anagu kadimadayadii tegi doono. Kadimada waanu leenahay Berbere kadimay leedahay, laba kadin bay leedahay qura. Ninkan kadin lahayn oo imika waxa farafarayn xeerka.
Leenahay anagu gobol baa noo, Saaxil baa noo. Waxaan kula xoolaha maalintii dhoofaya habeenka siigada magaalada qabsatay, digada haysata, cidi kuma naxo, carro kuma noolaada, biyalaanta xoolaha sii joogaa magaalada Berbera biyo ma cabto, waa xoolaha laga fur yeelaa. Reer Berbera way markooda hore dulmayeenoo biyalaan baa ku dhacda xoolaha siinta dhoofaya magaalada biyalaanta naga haysata, waayo de xooluhu dhan baa ku degay, biyo baa loo jaraya dadka, waa la biyaa laga jaraa. Annagoo dhibtaasoo dhan qabno, waxaasoo dhan qabno, haddii la yidhaha dad baa iyadoo dulmo Berberi, haddina la yidhaha haddina waxbaa laga sii jiray, war arrinka halkiisa iyo ha laga daayo, haddii kalena dee wixii ka dhacay idinkun baa qaba.
Waxa weeyaan annagoo cimilo ka duwan leh oo kulayl ah oo xagaaya ah oo dadka yagu uu 6 bilood oo consecutive ah, waxaan kuri dadku ay kulayl ay tahay ayaa bal waxa la yidhi oo taas waxaa noo sii dheer xataa qashinka waxaa degaya iyo waxaa dhoofaya ayaa noo dheer. Maalin dhow, habeen dhoweytolo waxaa dhacday 170,000 oo neef baa dhoofay. Hawaduba way xidhantay, hawaduba way xidhantay. Dadkii xasaasiyad maydhan iyo anigaa ugu yaraayo duri baan ka qaaday. Iyadoo dhibtaasoo dhamina haysata, haddana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagoo turayna maalin kamaanaan caban. Dadka reer Berbera gob weeyaan. Gobonnimada waxaad ku garanaysaa intaa Somaliland jirtay wax naga gala mooyaane wax nagaga soo noqdaa may jirin. Waxaad arkaysaa in shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin danley ah iyo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aan dooranay, in shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland dab la dhex dhigayo oo la leeyahay gobolladii qaar waxa xaqiinii qaadanaya gobollo gaar ah oo ay ka mid tahay Berberi. Arrinkaa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Arrinkaasi arrinna qabta maaha, arrinkaasi arrin gafa buu nagu yahay.
Haddii aanu nahay dhallinyarada iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo culimmada ka soo jeeda ee gobolka Berbera ee beesha Garxajis, waxaanu hadalkaa aanu leenahay Somaliland, lixda gobol ee Somaliland way siman yihiin. Dadka Somaliland waa dad isjecel, meel kastoy joogaanna dad baa Ilaahay ku beeray, dadkaa Ilaahay ku beeray, Ilaahay meeshaa ku beeray, wixii ay cunayeen iyo munaaficaadkoodiina Ilaahay uu dhigay. Saa daraaddeed lixda gobol ee Somaliland mid waliba kastan bay leeday, cashuuraa ka soo gala. Beryahan waxaa aad dabada looga reexiyaa xeerka la yidhaha xeer 12 oo beri hore soconayey, beri hore la dhameeyey hawshiisa. Sidaa daraaddeed xeerkaasoo ay aad imanka intii dambe waxay baarlamaankii hore ka xishoodeen, baarlamaankii imanka aynu doorannay een bacadka u taagnayn ee inta badan aynu taagnayn inay gobollada iska hor keenaan, si run ahaantii may hayn.
Waxaa maalmahanba jiray xeer ledha xeer 12 ahoo dadi ay dabada ka soo riixayaan magaalada Berbera iyo deegaankana markaa deelqaaf aad iyo aad u xun markaa ku ah ama gardarre ku ah. Waxaan maanta baaq u dirayaa cidda arrimahaasi ay khuseyso. Madaxweyne, dee dalkaada madaxweyne ah, madaxweyne ummaddu dooratayna waa adiga. Shayga tacadiga la yidhaahana kolley ma qurux badnaa.
Gobol ka mida gobollada Somaliland in lagu tacadiyo oo waxaan markaa ka qaban oo deelqaafa loola yimaado waa arrin gardarro ah, oo arrintaa markaad ka soo horsiisato aad diiddo.
Rag baa jooga, hawsheeduu raggaasi leeyahay, kulaylkeeda iyo dhibteeda iyo mid wiish ku soo go'o iyo mid dhib badin naga gaadho. Waxaa weeyaan dhaqaalaha meesha ka soo baxaa waa meel cimilo kulul, waa meel dhib badan. Waxaanu leenahay xeerka halkiisaa loo daayo. Cidda dabada ka wadda ee dabada ka riixaysaana waa cid rabash wadda. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha ka mas'uulkaa waxaa inaan xeerkaa la taaban iyo baarlamaanka hadda gacanta loo gelinayana waxaanu leenahay waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan xeerkaasoo khobaro ay ka fikirtay. 10%-ka Berberi may lahayn, 30% bay lahayd, 30% bay xaq u leedahay. Waxaanu leenahay kor u qaada oo 30% ka dhiga ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay haddii ay arrimahaa la farageliyo dhibteeday yeelanaysaa, nabadgelyaday wax yeelaysaa, kaantaroolada iyo birahaa la dhigan doonaa. Hargeysana sidaa uu nafisi mayso oo sidaa iyo Togdheer iyo gobollada kaleba waxaa dhici doontaa in laysku qoomameeyo. Ha laga noqdaanu leenahay, ha laga noqdo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.